Mucaaridka ee Wadani ayaa hogaan cusub u doortay xafiisku ku leeyahay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Warkaasina waxaa nooga soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Xisbiga Wadani laantisa Stockholm ee dalka Sweden ayaa kulan ay isugu yimaadeen ku magacaabay xubnaha hogaamin doona xisbigani, waxaana xafladani kasoo qayb galay maamulka xisbiga Wadani ee dalka Sweden iyo taageerayaal kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi kaga dhawaaqay magacyada xubnaha cusub ee xisbiga Wadani ee laanta Stockholm gudoomiyaha laantaasi Maxamed Cabdilaahi Kaahin.
Shirkan aynu caawa isugu nimina waxa weeyaan xaflad aan ugu talagalay reer Stockholm, Wadani reer Stockholm. Runtii waxyaalo badan baa ii qabsoomay, dad badan baan la hadlay. Waxaa ii qabsoontay markaas in aan sameeyo guddidii xusbiga ee laanta Stockholm. Anigoo ah guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Kaahin, waxa aan la hadlay dhowr qof oo runtii aan u arkayay anigu inay yihiin dad xilkas ah oo ay ka go-an tahay sidii ay xusbiga markaas iyagu dardar cusub ay u gelin lahaayeen. Haddaan ku bilaabo liiska halkan aan sameeyey, waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiye ku-xigeenka, ninka aan rabo inaan u magacaabo, Cali Barkhad Qaadi, inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani laanta Stockholm. Foosiya Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Wadani ee Sweden, oo markaasi aan doonayo inay noo hayso xilkaas, oo ah xoghayaha dhaqaalaha laanta Stockholm ee xusbiga Wadani. Afhayeenka xusbiga Wadani weeye Cabdikariin Cabdilaahi Cawaale. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iclaamiyo guddoomiyaha abaabulka xusbiga Wadani ee Sweden, waa xoghaye Caasho Sheekh Ismaaciil, inaan u magacaabo guddoomiyaha abaabulka ee xusbiga Wadani laanta Sweden.
Geestoodana waxaa iyaguna xafladani hadallo kooban kasoo jeediyey qaar ka mid a xubnaha maamulka ee xisbiga Wadani, waxaanay dhammaantoodba soo dhoweeyeen gudoomiyaha laantani Maxamed Cabdilaahi Kaahin iyo dhismaha maamulka cusub ee uu magacaabay.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Cabdulaahi oo igu sharfay runtii mansabkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ila qabto oo aan kasoo baxo, kulligayana aanu ku guuleysano inaanu dardargelino xisbiga.
Kolley doon baan wada saaran ama dee dad waxaan hadaf loo meel u socda. Ummadduna markay hadaf leedahay dee, ama inanka imtixaan gelaya ama qof xanuunsanayo kale, Ilaahay buu baryaa. Marka inaan Ilaahay u barano oo dantaan leen Ilahay inuu noo fududeeyo mustaqbalka, insha Allah.
Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, Maxamed Kaahin, waan kula shaqaynaynaa inaadeer. Waxaan leenahay halkaa kasii wad, halkaa kasii wad. Stockholm waxay u baahan tahay adigoo miidhan. Intaadan guddoomiyaha ahayn eed ahayd xidhiidhiyaha Yurub Scandinavianka, howl badan baad u qabatay xisbiga. Haddana waxaan ku leenahay Stockholm oo in badan jiifta, kici.
Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee laanta Stockholm, maalintii horena aan joogay meesha lagu magacaabay, Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Waan ogahay inuu yahay nin firfircoon oo ka bixi kara hawshiisa, insha Allah bidmillaahi kariim. Dee sidii awalba aanu la shaqaynaynayna waanu la wada shaqaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa xafladani soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, Master Baxnaan Xaaji Aadan. Waxaanu ku tilmaamay xubnahani inay yihiin kuwo gudan kara howlahooda shaqo, isagoo Ilaahay uga baryay inuu u fudaydiyo xilkaasi culus ay qaadeen. Dhanka kalena waxa uu ku dheeraaday siyaasadda xisbiga Wadani iyo taageerayaal uu sheegay inay dhowaan kusoo biiri doonaan xisbigaasi.
Waxaa dhow, waqti dhow insha Allah, Sweden waxaynu arki doonaa dad fara badan iyo ehelo fara badan oo kusoo biiri doona insha Allah xisbiga, xafladahoodii ina si qiimo leh oo sidii horeba xafladihii aanu dadka nagu soo biirayo ugu soo dhaweyno iyo qaar ka qiimo badanba insha Allah aanu la diyaarnahay. Wadani maanta laydhiisii baa shaqaynaysa, cid is hortaagi karta oo aan Ilaaha casiiskaa ahayni ma jirto. Somaliland gudaheedii iyo dabadeediiba waxaa la taagan yahay qof waliba inta soo guuxaysa ee maanta le Wadanii waa habsaamay, aniguna waa soo gelaya, iyo inta telefoonee nagu soconaysa ee imika aanu diyaaru nahay xafladahoodii insha Allahu biidni Illahi alkariim inaanu si dhaqsaa u qabanno oo aanu ku soo dhaweyno oonu weliba si qurux badan ugu soo dhaweyno. Horena Wadani uu sidaa u sameynayey, dibna aanu u samayn doono.
Ugu dambeyntiina, xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xafiisyo ka furanayay qaar ka mida gobolada dalka Sweden, kuwaasi oo qeyb ka ah barnaamijkiisa uu hirdanka ugu jiro doorashada lagu wado 2017-ka bisha Maaraj inay ka dhacdo Somaliland. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.